Chelsea bandhigoodu waa toddobaad toddobaad marka loo eego bandhiggii maanta iyo kii toddobaadkii hore ee Wolves. Weli difaac ahaan waa kuwo liita marka loo eego in kulan walba ee horyaalka saddexdii kulan ee ciyaareen shabaqooda lasoo taabtay. Tababare Enzo Maresca kooxdiisu waxay soo bandhigaysaa kubad qurux badan, balse dhamaystirku maalin buu waasay markii loo eego toddobaadkii hore inay lix gool Wolves ku dhufteen, maantana ay keliya hal gool ka heleen kooxda Crystal Palace. Palace waxay ahayd koox cadaadis badan saaraysay Chelsea, taasoo maanka ku haysay inay gurigooda ku sugan yihiin. Jackson canaanadii Obi Mikel uguma darin oo laba gool ayuu shabaqa taabsiiyey labadii kulan ee u dambeysay, balse furitaankiisu ma noqon mid lagu aflaxa oo Eze ayaa qaybtii labaad Crystal Palace goolka barbara u keenay, kana dhigay inay London iyo Bridge kala laabtaan laba dhibcood. Aan iraadi hal dhibic, Chelsea-na laba dhibic ka dhigaan. Palmer waa talented player marka loo eego bandhigiisa weli inuusan isbedelin. Shan kulan, shan gool aan iraadi ayuu ka qayb qaatay saddexdii kulan ee ugu horreysay EPL-ka. Afar ka mid ayuu caawiyey, hal goolna shabaq ayuu soo taabsiiyey. Cole Palmer innaba caadi maahan, laakiin Chelsea waa ay ka jirtaa marka loo eego bandhiga maalin maalinta ah. Chelsea waxay ku bilaabatay qaab dhexe saddexdeeda kulan ee ugu horreeyay horyaalka kahor inta aanan la aadin international break. Hal kulan waa ay badiyeen, hal barbaro iyo sidoo kale hal khasaaro, taasoo ka dhigan in si siman ay kula laabteen horyaalka. Wax ififaalo muujin tartana kooxdani kama muuqdo marka saddexdaada kulan ee ugu horeysa laba kulan oo kamid ah dhibco khasaariso. Ma ahan mid la dhihi karo kuwaan waxay u tartami karaan horyaalka, balse waa macquul Chelsea inay afarta sare seasonkan ciriirsato markii loo eego bandhigyada ama kubadaha quruxda badan ay soo bandhigayaan. Keliya dhamaystirka ayaa ka dhiman, sidoo kale weli waxay muujinayaan inuu difaacoodu yahay mid liita. Haddaba waan arki doonaa Maresca iyo Chelsea halka ay gaaraan. Geesta kale, Manchester United weli ma aysan ka bixin gumaysigii Mo Salah. Mar kale ayaa guuldaro soo gaartay iyadoo kulankii labaad oo xiriira horyaalka la garaacay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay muuqdeen American Express, markaasi oo dhibcaha halkaasi ay kusoo waayeen. Toddobaadkan mar kale iyaga ayaa lasoo booqday. Liverpool oo kasoo safartay Anfield iyo dhanka ay garoonka Merseyside ayaa soo booqatay magaalada Manchester iyo Old Trafford, mar kalena saddexda dhibic ayay kala laabteen. Salah wuxuu ahaa xidig aan caadi ahayn. Saddex gool ay Liverpool la dhisay, isaga ayaa dhammaantood ku lug lahaa. Shabaqa ayuu soo taabtay, laba kalena caawiye ayuu ka noqday, halka Luis Diaz uu wax ka bedelay bandhigii lagu canaanan jiray, kaasi oo keenay inuusan lahayn dhalis. Arne Slot wuxuu ahaa taatik ahaan mid awood badan, muujinayana horyaalkani inay u yihiin tartamayaal dhab ah. Qaab 100% ayay ku bilowdeen, welina shabaqooda ma lasoo taaban saddexdii kulan ee horyaalka ciyaareen. Ten Hag ku dhowaad afar saxiix ayuu ka sameeyey suuqii lasoo dhaafay. Weli kooxdiisu wax isbedela kama muuqdaan. Sanad walba kani suuqa lacag ayuu ku qarash gareeyaa, ciyaartoyna waa uu soo qaataa. Balse taatik ahaan iyo kubad ahaanba ma isbedesho Manchester United. Kan lagu hakahayana Manchester waxaan dhihi karnaa waa Erik ten Hag. Marka aad tahay koox Manchester United oo kale ah, in saddexdaada kulan ugu horeysa horyaalka saddex dhibic qaadato, laba jeerna lagu garaaco, waa wax muujinaya inaasan ahayn tartamayaal dhab ah. Cidna kama qarsoono Manchester inta uu Ten Hag joogo inay noqon karto koox awood badan. Macalinkani taatik ahaan iyo sidoo kale ciyaartoy ahaan, kubad ahaan intaba ma wanaagsano. Waxna ma uusan ka bedelin kooxdan oo sidii ay ku tageen ayay kusoo laabteen. Waxaana ka muuqda daal fara badan iyo inaysan kubadda la qaybsan karin koox walba ay wajahayaan, ha yaraato ama ha weynaato.